Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa qada sharaf u sameeyey ciyaartoyda gobolka Awdal oo si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, waxaana ka qayb galay munaasabada qada sharaftaasi barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta sboortiska ee degmadaasi Gabiley. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban oo soo dhaweyna ka jeediyey maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, oo sheegay in guud ahaanba ciyaartooyada reer Awdal ay si diiran u soo dhaweynayaan.
Ugu bogaadinno oo waxa weeyaan aanu ugu maamuusno sida aan ugu faraxsannahay guusha ay ka soo hoysay kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal oo ku guulaystay koobkii tartanka kubadda cagta iyo weliba orodada mid ka mid a. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan u baarigaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan inta ciyaaruhu socdeen ay u soo socdeen. Waxaan kaloo jecla ka dhow, yacni waxa weeyaan derisnimada, jaarnimada, walaaltinimada iyo waxa weeyaan kalgacaylka ka dhexeeya labada gobol ee Awdal iyo Gabiley, oo runtii aan jecel lahay halkaas inuu ka sii socdo.
Koobkiina wayna dhex yaallaa, haynu markaa halkaa ka sii dadaallo. Anigoo kolley ku hadlaya afkayga, afka maayarka, afka golaha deegaanka, afka degmada, waxaan leeyahay ciyaartoyga gobolka Awdal iyo maamulkoogama hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Koobkiina wuxuu tegey galbeed, bariyow ka quuso, nabadgelyo.
Hada waa maalin qiimale, waa maalin aanu degmada Gabiley ku soo dhoweynayno kuna marti qaadnay ciyaartooygii gobolka Awdal ee ku soo guulaystay koobkii tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 2016-ka, oonu aad iyo aad ugu hambalyaynayno.
Guusha ay gobolka Awdal gaadheenna waxaa guul ku timi, waxa weye qadar Eebe ku timi weye. Waxaan aad u xusayaa in ciyaartooydii gobolka Gabiley ay ahaayeen runtii kuwii laga wada baqanayay, aad looga wada baqanayay. Iminka waxaanu wadnaa garoonkii kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium. Marka faraha laga qaado, aan rajaynayo horaanta December ay noqonayso kooxda ugu horeysa nala ciyaari doontaa, insha Allah. Waxay noqon doontaa xulka kubadda cagta ee Gabiley bay noqon doontaa.
Sidoo kale iyaguna waa halkaasi hadallo kooban ka jeediyay maayarka degmada Boorama iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey ciyaartoyda reer Gabiley iyo reer Awdal sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen gobolkani Gabiley.
Waan guddoonnay martisoorkaad noo samayseen, waa mid walaalnimo, waa mid soo jireena. Run waan bilownay leeyna, xidhiidhku waa mid soo jireenoo ab iyo ehel iyo wada dhalasho ah. Taa maanta ayaana ku markhaaticaysa dadkiina dhalay amaan wada dhalanay sida ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan nugu mahad celinaynaa.
Anigu aad baan ugu faraxsanahay in himiladii maalinta aan dhigay ee hirgasho oo halkaa laysku casuumay iyadoo koobkii la wado. Ciyaartooyga reer Gabiley ciyaartii wanaagsaneed ay soo bandhigeen iyo sidii ilbaxnimadu ku jirtay ee markii laga guulaystay ay garamadoodii walaalahood ugu wareejiyeen ee ay guushii ugu haneeyeen. Ciyaartii ugu qurux badan ee garoonka ka dhacdo waxayd ciyaartii Awdal iyo Gabiley.
Wasiirada kala duwan ee wasaaradda warshadaha iyo ciyaaraha oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa geestooda ciyaaryahanada kula dardaarmay inay xidhiir walaaltinimo sameeyaan oo isdhex galaan, isla markaasina ay isa soo dhoweeyaan.
Madaxtooyada haddana labadii kooxood ee koobabka qaaday ee Saaxil iyo Awdal haddana maanta kulan gaara madaxtooyada kula yeeshay, ay taariikh u noqonayso inuu madaxweynihiisii la kulmay, sawirro la galay, dardaarankii madaxweynaha uu sido. Waxaan rajaynayaa inaad dardaarankaana aad iyo aad ugu dhaqmi doontaan. Laga dheehanayay ciyaartii ay ciyaarayeen ee sida friendly-ga ee saaxiibtinimada lihi ay ku dheehnayd, habkii ay u dhacday ayaa laga dheehanayay oo ciyaarihii horeba ka duwanayd.
Iyo guulaad gobolka Awdal u soo hoysayna, hambalyo, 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 halkaa ka sii wada. Qodobka labaad waxa weeye, wada dhalashadu waa runa, way horraysay oo dee Ilaahay baa isbaday, laakiin xidhiidhka maamul ee siyaasiga ah anigu markaan intii intaa ka dambaysan annaguna golaha deegaanka casuunay oo aan sidii isugu nimid. Maantana labada badhasaab, Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo Xamse Maxamed Cabdi, ayay u taallaa inay halkaa ka sii wadaan, annaguna ta guud ee qaranka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.